Iyadoo shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, laga daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada, ayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo suhdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, bahda warfidiyeenka kula hadlay halkan oo ah xarunta dhexe ee guddigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xusay ilaa iyo shalayto tan iyo markii ay soo bilaabeen diiwaangelinta sida rasmiga looga bilaabay magaalada Muqdisho in aanay jirin haba yaraatee wax caqabado ay la kulmeen, isagoo carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in qof kastoo isdiiwaangeliyey uu kaadhkiisa isku diiwaangeliyey amase shahaadada diiwaangelinta uu haysto si uu ula soo baxo maalinta la gaadho doorashada tooska.
Shalay guud ahaan subaxii markuu ahaa 2da subax, 2da saac subaxnimo, waxaa bilaabatay isdiiwaangelinta dadweynaha degmada Shangaani. Dadka degan degmada Shangaanina 100% aaday u soo baxeen. Nambarkeenna annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu wuxuu ahaa in nambar kooban oo dadka deegaanka degan beeskooda ah baan ugu talagalnay, laakiin run ahaantii nambarkaan filaynay nambar aad uga badanaa yimid. Xaafadda Shangaani sababaha aan ku doorannay haddaan nahay guddiga doorashada iyo sohdimaha waxay ahayd, marka hore, gobolka Banaadir degmada Shangaani waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir. Waa degmad fac weyn, qadiimi ah, dadka xadaaradda ugu sarraysa ee Soomaaliyeedna ay degan yihiin. Taasaan horta hore ku doorannay degmada Shangaani oon ugu talagalnay inay opportunity u hesho, fursadna u hesho inay isdiiwaan geliso. Run ahaantii shalay dadkii soo baxay markaa ka aragteen meediyaha, nambarkii nambar ka badanaa yimid. Waxay muujinaysaa degmadaasu inay tahay degmad hormuud u ah in dalka Soomaaliya ay u jihaysato inay noqoto waddan democratic ah oo hore u socda ah. Waxaa nasiib wanaaga shalay in subaxii markaan furnay 6 in the morning diiwaangelintan aan bilownay 2 saac oo habeen subaxnimo inay socotay ilaa 1 saac habeennimo. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa inaan galabtii 5 polling-ka la xiro. Dadkii yimid oo tiro badnaa oo run ahaantii qaarkood intay yimaadeen 11 in the morning ama 5 saac subaxnimo, habeenkii 7 ay ku gaareen inay helaan isdiiwaangelin iyo fursad helaan. Marka shalay wax badanaan ka barannay. Waxay ahayd maalin runtii ahayd albaab u furtay Soomaaliya inay aaday waddadii democratizationka, waddadii dadku ay dooran lahaayeen dadkooda. Waxaan rabnaa inaan fursaddan maanta aan dhiibayno aan ku dhiibno in shalay aysan dhicin wax accident, meeshu ayna ka dhicin arrimo waaweyn. Waxaan reportka ku haynaa in laba qof ambulance qaaday, hal qofnana meesha dhexdeeda lagu siiyey oxygenta neefsiga. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadnaqo taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo runtii muujiyey karti iyo hufnaan ay ku muujiyeen sida ay u dhacday amniga meesha. Degmada Shangaani amnigeedu shalay aad u fiicnaa. Ma hadda waxaa iska leh taliska ciidanka bileyska iyo dhammaan hay-adaha kale amniga, especially bileyska iyo laamihiisa kala duwan ah. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa guddiga madax bannaan doorashada qaranka, shaqaalaha iyo xibnihii guddiga ahaa oo runtii shaqo fiican qabtay. Waxaan rabaa maanta press conferencegayga inaan dhextaal uga dhigo in guud ahaan ay ku dhammaatay maalintii ugu horreysay ee doorashada degmada Shangaani guul 100% ah, dadkuna ay si nabada ay isku diiwaangeliyeen, si nabadana ay meeshii ugu dhammaatay 100%. Waa ku mahadsantihiin. Waa bilaaw shalay bilaabatay, maantana waa socotaa. Haddaan ka imid polling stationada. Isla markaasna waxaan rabaa inaan fartiin u diro dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo guddigu uu rabo inuu ka qabto doorashada golaha deegaanka inay bilaabatay diiwaangelintii shalay, ayna bilaaban doonto slow by slowly ay u bilaaban doonto, isku xigi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo stateyada kaloon aadi doono, insha Allahu tacaala. Shalay maalintii ahaydnana waa noo bilaabatay isdiiwaangelinta, waana socon doontaa ilaa bisha May 15-keeda. Intaas waa inta maanta aan kugu yeera meediyaha, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo soo kordhana waa idin update gareyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.